بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوات، waxaan filayaa in uu iclaamku yaraa. Waxaan maqlayay haddee gabdho oo dhahaya masaajidka shalay dhan waxba lagama iclaaminin, laakiin annaga aimadii iyo masaajidda raggii joogay waa gaarsiinay inay iclaamka gabdhaha gaarsiiyaan. Insha Allahu waa wadan doonaa mawduuceen haddii aan idmo. Waxaa marti maanta inoogu ah masjidkeennan guud ahaan magaalada Nairobi sheekh ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed oo xagga qurbaha nooga yimid, Sheekh Cabdisaaq Xaashi, oo ka mid ah culimada waqooyiga America, gaar ahaan Maraykanka. Wuxuu si gaar ahaan u degan yahay magaalada Minneapolis. Sheekhu wuxuu ka mid yahay muasisiintii aasaastay majliska dacwiga ee ka jira, muxuu ahaay, goboladaas ama dalkaas Maraykanka. Ilahay wuxuu nooga baryayaa subxaana wa tacaala isaga iyo culimada kaleba dacwada ku howlan in Ilaahay garabkooda galo jala wacala, jazahoodana Allah siiya subxaana wa tacaala. Mawduuca uu sheikhu maanta ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano almar'atu saciida. Almar'atu asaciida, haweeneyda liibaantay waa tee? Marka inaad ogaataan gabadha liibaantay waxay ku liibaantay, maxaa lagu liibaanaa? Runta waa mawduuc runtii qayim ah, lianna annagu waxaan u noolnahay waa inaan sacaado helno, waayo inaan sacaado helno baan u noolnahay. Kaa waa mawduuceena weeye. Waxaan kaloo baraarujin rabay intaan shiiqa mikrofoonka ku wareejinin. Maanta taariikhdu waa 1dii bishii koowaad 1439kii hijriyada. Maxaa maanta kow inoo ah bishii Muxaram. Bisha Muxaramna fadli bay leedahay oo gooni ah ood garanaysaan. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim xadiis Abi Hurayra: "Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram." Soom waxaa ugu fadli badan Ramadaanka kadib bisha Muxaram ah hadda aynu ku jirno. Marka bishana ha laga faa'iidaysto, especially yowma Cashuura oo bishan tir ahaan ka mid ah, soonkeedana iyadana hala xoojiyo. Hadda cidda soomi karta maalmaha kalena ha soonto, ciddaan awoodi karinna Taasuca iyo Cashuura ha la isku dayo. Allah Ilahay idinka subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdisaaq waxaan leeyahay, insha Allah kusoo dhow Nairobi. Gabdhahan waa gabdhaha naga weeye, waa gabdhihii dacwada. Haddii barasho wanaagsan, adiguna waxaan ku leenahay soo dhowow adoo mahadsan oo mashkuur ah.
جزاك الله خير. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca ku saabsan almar'atu saciida, haweenayda sacaadada heshay, waxaan ka hadli doonaa saddex qaybood oo mowduuca ka mid ah. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa tacriifka ama qeexitaanka waxa sacaado la yidhaahdo. Horta waa maxay sacaado? Innagu wax badan waxaan maqalaa qofkan waa qof sacaado ku nool, wa tafaa'ulan, si aan sacaadadaas u tafaa'ulo ama aan u saadsanno baan gabdhaheenna waxaan u bixinnaa Saciido, Sacdiyo, Sucaado, Sucdi. Waxaasoo dhan waa tafaa'ul iyo saadin gabadha loo saadinaya inay sacaado ku noolaato. Maxaa laga wadaa marka qofka sacaadada ku nool? Maxaa loola jeedaa? Waxaan kaloo ka hadli doonaa afar jaanib ama afar dhinac oo qofka hadduu isu miisaamo oo isu baalansi gareeyo uu sacaado ku noolaanayo. Waa afar tiir oo sacaadada ay ku taagan tahay. Waxaan kale oo ka hadli doonaa tillaabooyin camali ah oo la dhihi karo kow, laba, saddex la dhihi karo oo qofkii raaca uu sacaado ku noolaanayo.
Waxaa dhici karta intaan mawduuca wado inay soo galaan tusaalayaal dumar sacaado ku noolaa ama noloshooda ku raaxaystay. Maxaan u doortay qofka dumarka ah inaan dhahno dumar sacaado ku nool? Waxaad ogtihiin haddii gabadhu ay sacaado ku nooshahay oo nolosheeda ay ku faraxsan tahay oo nolosheeda ay ku qanacsan tahay, reerkeedu sacaado ku noolaadaa. Xaqiiqo weeye. Ninkeeda, gabdhaheeda, wiilasheeda waxay ku noolaadaan sacaaday ku noolaadaan. Miftaaxa qoyskana waa dumarka. Haddii dumarkii ay qanacsan tahay oo ay faraxsan tahay, reerka inta kalena farxad iyo wanaag iyo qanaacay ku noolaadaan. Horeyna Soomaalidu waxay u dhaheen ragga dumarkaa isdhaafiya. Macnaha ragga waxaa kala saro mariya waa dumarka. Haddii dumar fiican oo faraxsan oo nolosha ku qanacsan oo nolosha fahansan uu qaba ninka, ninka kale wuu ka sarreeyaa. Haddii dumarkii ay xanaaqsan tahay oo niyadu ka dhimato oo ay ku nooshahay nolol baaba'sanna, reerka dhan way baaba'aysaa, reerka dhan wuu baaba'ayaa. Tacriifka sacaadada waxay isku raacsan yihiin culimmada tacriifinaya sacaadada. Sacaado in la yidhaahdo shucuurun biاridaa daakhila annafsi, inuu qofku dareemo raalli ahaansho qalbigiisa gudihiisana uu ka dareemo. Shucuuru biridaa daakhila nafs. Sababka keena inaad dareentid raalli ahaansho daakhili ah waa laba midkood: ima bilqabuuli waalqanaacati bima huwa mawjuud, wa ima biاlطumuuxi walxulmi uma taxqiiqa dalika alxulm wاlطumuux. Inuu qofku ku qanacsan yahay oo raalli ahaanshaha uu ku dareemayo sababtoo ah waxa uu haysta buu ku qanacsan yahay, ha yaraato ha badato, waxa uu haysto buu ku qanacsan yahay. Wa imaa inuu qofkaasi uu ku qanacsan yahay ama ku faraxsan yahay dumuux ama faker ama himilo ama yidiilo uu sugayey buu gaaray. Labadaa midkood wey. Maalinta waxaad sugaysay oo aad qorshaynaysay aad gaadhid, waad faraxdaa, qalbigaa kuu dega. Dadka qaybta hore oon leenahay waxa uu haystuu ku qanacsan yahay, dad waxaa jira iyagoon wax badan haysanin oo uu biyihiisa iska cabayo oo rootigiisa iska cunayo buu ku qanacsan yahay. Ilaahay buu ku mahadinaya, wuu ku qanacsan yahay. Dadka muslimiinta ana saasay u badan yihiin. Waxa uu haysta buu qofku ku qancaya, ha yaraado ha weynaado, marka wuu iska faraxsan yahay, wuu iska qanacsan yahay. Dadka kale waxay haystaan uma indha taago. Dadka qaarkoodna waxaan nidhi waxaa qanciya oo raalli ahaanshaha dareensiiya wax uu sugayey buu helaa. Walidaalika waxaad ogtihiin cunugu si kasta oo uu wakhtigu u dheeraado, maalinta uu qalin jabiyo wuu farxa, sababtoo wax uu sugayey buu gaaray. Qofka dhallinyarada ah maalinta uu guursado wuu farxaa, sababtoo wax uu sugayey buu helay. Maalinta kuugu horraysood uur yeelatid waad farxaysaa, waa dumuux way. Maalinta cunugii aad dhashid ood aragtid waad farxaysaa, waa dumuux. Waxaad dhici karta inaad wax weyn haysanin, laakiin wixii aad sugaysay eed heshay baad ku qanacaysaa ood ku farxaysaa. Marka waxaa la yahay labadaa mid weeye: qofna wixii uu haystay buu ku qanacsan yahay, qofna markaas waxaa u keentay farxadda iyo raalli ahaanshaha wax uu sugayey oo uu helay. Adiga markaa su'aal haddaan ku weydiiyo, maadaama oo nidhi dadka sucadada ah ama sacaadada ku nool waa dadka ama waa qof iska simbal ah oo basiid ah oo wax yaroo Alla siiya ku qancay, ama waa qof yididiilo iyo fakar iyo qorshe uu sugayey gaaray oo ku qancay oo ku faraxsan, labadaa mid kale adigu tahay? Ma wax yarood iska haysatid baad iskaga qanacsantahood raalli ku tahay ood ku degan tahay, mase waxaa tahay qof intuu wax qorsheeyey oo muddo sugayey maanta wixii hanto gacanta ku dhigay oo ku qanacsan oo ku faraxsan? Labada mid baa sacaadada keena, xaqiiqo weeye. Qofka bini aadamka marka la fiiriyo, dadku waa afar qaybood. Afartaa mid ka mida unbaa tahay adugu. Waxaa jira qof layahay assaciidu annaajix, waa qof sacaado ku nool oo noloshiisana ku najaxay, meel ka gaaray. Saasaa jira.
Macnaha waxaa dhici karta sacaadada waxaa u keenay waa qof ganacsi lahaa oo maalqabeen ahoo lacag helay. Marka noloshiisina uu ku faraxsan yaho, raalli buu ku yahay, wuxuu qorshaynayeyna wuu helay oo waa naajix wey qofkaas. Waxaa ka mid ah ardayga waxbartay ee jaamacadda ka baxay ee ama dhakhtarka ah ama injineerka ah baa ka mid ah ama neerska gabadha ah ee haddana diinta leh ee sacaadada ku nool. Marka waxay ku nooshahay sacaado, haddana waxay gaadhay goolkeedii iyo najaax bay xaqiijisay. Waxaa dhici karta gabadha xaafidadda ee Qur'aanka xifdisay, dhinacna sacaaday ku nooshoo nolosheeda way ku faraxsan tahay, dhinacna waxayna xaqiijisay najaax, sababtoo ah Qur'aankii Ilaahay oo intaas ay baranaysay bay xifday oo meel ka gaadhay. Dadka noocaasoo kale ah waxaa la yidhahdaa saciid naajix ah. Maalan hooyo waxaa jirta qanacsan oo faraxsan, carruurteedii bay tarbiyaysay, diintii bartay, iskuulkii bay ka saartay, meel bay gaarsiisay, waxay xaqiijisay sacaado way haysataa, najaaxna way xaqiijisay. Marka waxaa la yidhahdaa saciid naajix ah wey qofkaas. Waxaa jira qof la yidhahda asaciidu hayru naajix, waa qof sacaado ku nool laakiin najaax ma haysto. Waxaa dhici karta gabadhu inayna guursatay, ilmaba aan Ilaahay siinin, laakiin haddana ay sacaado ku nooshahay oo Ilaahay uu raalli ahaansho qalbiga u geliyey. Waa saciid hayru naajix, soo maha? Dhinaca markaan fiirino baa innaga noo sawiran. Waxaa dhici karta iyada najaaxa ilmaha haddaan ka fiirino way dhinaceeda oo Ilaahay uma qorin. Waxaa dhici karta in qofku uusan waxba baranin, uusan Qur'aan xifdinin, gabadhu ay iska xijaaban tahay, salaadeeda ay tukato, reerkeeda ay dhaqato, haddana ay sacaado ku nooshahay. Waxaan leenahay waa saciid, laakiin waa hayru naajix, sababta wax ma ay baranin, meeshii ree ma ay gaarsiinin. Waxaa dhici karta carruur inaad dhashid, carruurtaadu ay iska yihiin carruur simbal ah, guriga isaga kaa jooga, qaarkood ay kuu shaqeeyaan, waxba ay baranin, Qur'aankii ay baranin, najaaxaad rabtay aan gaarin, laakiin aad sacaado ku nooshahay. Marka waxaan dhahaynaa waa saciid hayru naajix qofkaas oo kale. Waxaa ka mida dadka qaarkood hayru saciidin naajixin, waa qof najaax gaaray laakiin aan sacaado ku noolayn. Bal fiirsada dadkaas. Waxaa dhici karta gabadha nersiska ah ama gabadha dhakhtaradda ah ama gabadha businesska leh ee haysata lacag boqolaal kun oo dollar inay xaqiijisay najaax adduunye ah, laakiin ayna sacaado ku noolayn baa dhici karta. Waxaa dhici karta inaad reer leedahay oo carruur leedahay oo carruurtaadii ay wax baranayaan oo aad najaax xaqiijisay, laakiin gabdhahaagii ayna xijaabnayn ooda ku qanacsanayn, wiilashaadii ayna Qur'aan baranin oo aada ku faraxsanayn. Marka qalbigii inuu gubanayo ooda sacaado ku noolayn, laakiin adduunkii inaad najaax xaqiijisay. Marka waxaa la yidhahda qofkaasoo kale waa naajixun hayru saciid weeye. Wayna badan yihiin dadka noocaasa. Waxaa jira qof la yidhaahda hayru saciidin hayru naajixin, sacaadana ma haysto, najaaxna ma gaarin, ma haysto. Waa qofka noloshiisana aan ku qanacsanayn, qorshana aan lahayn, meella aan gaarin. Wuu soo kacaa, wuu toosaa, cuntuu cunaa, wuu seexdaa, meelahaas warwareegaa. Wuxuu ku nool yahay qofkaas filmaan buu daadaawadaa, meelahaas iska taagtaagan yahay. Sacaadana ma haysto, najaaxna ma haysto. Dadku afartaa weeye. Waa qof la yidhaahdo saciidu naajix, waa dad fara ku tiris ah weeye. Dadkaas way yar yihiin, muslimiintana way ku yar yihiin, gaaladana sacaado maba haystaanba. Waana qofka la yidhahdo saciidu daarayn, labada daaroodba sacaaduu ku nool yahay, sababto adduunkiina sacaadiyo najaax buu ku haystaa, aakhirna sacaadi iyo najaax buu ku haystaa. Waxaa jiraan qof saciidun hayru naajixa iyo qof naajixun hayru saciida iyo qof hayru saciidin hayru naajixa. Su-aal baan idin weydiinayaa: haddii lagu doorasiin lahaa in sacaado lagu siiyo iyo in lagu siiyo najaax, kee dooran lahayd? Kee dooran lahayd? Sacaado. Dadku waxay dooranayaan inuu sacaado ku noolaado, sababtoo sacaadadu waa qofka inuu qalbiga gudihiisa ka dareemo inuu raalli noloshiisa ku yahay wey. Dadka badankoodu waxay raadinayaan maanta ay leeyihiin waa sacaadadaas wey, xaqiiqo wey. Waxaad arkaysaa qof wax haysta oo noloshii degan oo aad u malinaysa adugu inuu meel saro saaran yahay, oo haddana ku dhahaya habeenkii ma seexdo, waan ooyaa, waan walwalaa, tiiraan yaa i dishay ku dhahaya. Qofkaa waxaa ka maqan sacaadadii baa ka maqan.
Walidaalika waxaan idhi qofka saciidka ah baa ka qiimo badan qofka ku nool najaaxa ku nool. Waxaa jira afar jaanib ama afar dhinac oo qofku waa afar tiir, hadduu qofku isu dheeli tiro qofkaasi sacaaduu xaqiijiya. Darta inaad sacaado xaqiijisid, afartan jaanib isu dheelitir noloshaada. Jawaanibta waxaa la yidhahdaa aljawaanib alra'iisiyati lilxayaa, afarta dhinac ee madaxda eh noloshu ku taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa waa aljaanib alruuxi, waa dhinacaaga ruuxaaniga ah, waa calaaqatuka maca Allah, calaaqatuka maca alqur'aan, calaaqatuka maca asalaa. Waa xiriirka aad la leedahay Allah, qur'aanka, salaada, dikriga Alle, inta iimaankaaga u gaarsiisan yahay. Jaanibkaas waxaa la rabaa inuu kobco oo uu kor jiro. U fiirsada, jaanib ruuxi. Jaanib kalaad waxaa la yidhahdaa aljaanib alijtimaaci. Jaanib alijtimaaci waxa weeye calaaqatuka maca annaas, calaaqatuka maca zawjik, calaaqatuka maca awlaadik, calaaqatuka maca abaweyk, xiriirka aad la leedahay ninkaaga, xiriirka aad la leedahay carruurtaada, xiriirka aad la leedahay aabbaha iyo hooyada, xiriirka aad la leedahay saaxiibada, xiriirka aad dadka bini aadamka la leedahay. Dhinacaasna waxaan u baahannahay inuu xoog leeyahay oo uu kobco baan u baahannahay. Jaanibka saddexaad waxaa la yidhaahdaa aljaanib alnafsi waalcaqli, waa dhinaca adiga nafsaaniga ah wey. Nafsaaniga waxaan ula jeednaa adiga dareenka aad naftaada dareemaysid. Ma waxaad dareensan tahay inaad tahay qof bini aadam ah oo muxtaram ah oo dhisan oo qiimo leh oo naftiisa ku qanacsan, mase waxaad aaminsan tahay inaad tahay qof baaba'san oo dhibaataysan oo aan waxba haysanin oo adduun aan ku noolayn? Marka ruuxdaada marka laga soo tago naftaada ama caqli ahaan sida aad adigu mustawaha aad joogtidna waxaad u baahan tahay inaad kobcisid. Jaanibka saddexaad waxaa weeye calaaqatuka maca jasadika, jirkaaga xiriirka aad la leedahay. Waxaan ka wadnaa jirkaaga xiriirka aad la leedahay, wuxuu qofku u baahan yahay inuu dareemo, gabadha inay dareento jirkeeda, sida jirkaagu sida uu u eg yahay iyo qanaacada aad ku qanacsan tahay. Macnaha in qayb weyn bay noloshaada ka qaadanaysaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad isdaryeeshid jirkaaga, inaad daryeeshid, sababtoo dumar baa tahay. Xaqiiqada iyo waaqicana kama ma diidayno, ma dhahayno maya gabadha waa inay intay is-ihmaaliso oo aynan kareem marsanin oo saliid marsanin oo aynan iska shaqaynin oo ay isdayacdo ay nin iyo carruur koriso, ma dhahayno. Marka jirkaaga xiriirka aada leedahayna waa muhiim. Afartaa jaanib waa rabbaka, ahlaka, nafsaka, jismaka. Afartaa jaanib hadday isu dheeli tiran yihiin, sacaadaad ku noolaanaysaa. Waana miduu nebigu lahaa sala allahu calay wasalam: ina lirabbika calayka xaqan, wa ina linafsika calayka xaqan, wa ina lijasadika calayka xaqan, wa ina liahlika calayka xaqan, faacti kula dii xaqin xaqahu. Rabbiga xaq buu kugu leeyahay, ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, naftaadu xaq bay kugu leedahay, jidhkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Mid kasta xaqiisa sii. Fiir, waxaa la yidhaahdaa afartan jaanib hadday isu dheeli tirmaan, qofku sacaado ku noolaadaa. Xaqiiqo weeye. Haddii afartaa jaanib mid aad awoodda saartid oo kuwii kale aad dayacdid, weligaa sacaado kuma noolaanaysa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood jaanibka ruuxiga abuu awood saarayaa. Soo ma inaa arag niman safka hore ku tukanaya oo tahajudku ayna dhaafaynin oo muxaadarooyinka ayna dhaafaynin oo maanta o dhan qur'aan akhrinaya oo cumri iyo xaj aadaya oo carruurtiisii reerkiisiina dayacay? Soo maynaa arag? Muxuu qofkaasi keenayaa nolosha? Waxaa ma keenaya. Jaanibkii ruuxda buu awood saaray, jawaanibta kalu dayacay. Waxaad arkaysaa gabar ay dhici karto qur'aankii bay akhrinaysaa, waxaa dhici karta macallimad qur'aan inay tahay oo ay ehludiin tahay oo ay soomayso oo isniin iyo khamiis soonka ay dhaafaynin oo ay tahay hameenkii ay tahajud u taagan tahay, laakiin ninkeedii carruurteeda inay dayacday, jirkeedii inay dayacday, nafs ahaanna inay baaba'san tahay. Qofkaasi masacaadu xaqiijinaya? Ma xaqiijinayo. Kadaalika dhinaca kale fiiri, waxaad arkaysaa dhici karta inay aragtay gabar jirkeedii bay daryeelaysaa, make up ay marsanaysaa, waa isqurxinaysaa. Waxaa dhici karta inay gym aado, inay iska shaqayso, inay birqayso quruxda, Laakiin waxaa dhici karta rabbigaad inay dayacday, qur'aankii inay dayacday, inay soomin, inay salaadii ilaalinin. Qofkaasi ma sacaadu xaqiijinaya? Ma xaqiijinaya. Waxaan idhi marka afartaa jaanib waa inay isu dheelitiran yihiin. Rabbaka, u fiirso arrinkaasi waa arrin muhiima waaye, ahlaka, nafsaka iyo jismaka. Acطi kula dii xaqin xaqahu, waa xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam. Hameen dhoweydan waxaan ka sheekaynayey gabar ehludiin ah oo fiican oo aan deris aan jiray, oo yaa waxay tidhi: aniga gurigayga waxaan ka kariyaa saddex dheri. Dheriga ugu horeeya, bay tiri, oo ugu nafaqada badan anaa karsada. Markaan xoogaaga iga cuno baa ninka cunto u kariyaa, markaasaan carruurtana wax u walwalaaqaa. Waxaa la yidhi: ma adigii baaba ka hormaraysay? Tii haddaana anigii isnafaqaynin oo aana isdaryeelin, reerkii kale sooma baaba'ayo? Soo ma ihi injiinka mashiinkii reerka waday? Anuu soo ma ihi? Anuu soo ma ihi? Fiir qofkaas, haddaadan naftaada ka fakerin waa dayacmaysaa, haddaadan rabbigaa ka fakerin waa dayacmaysaa, haddaadan jirkaaga ka fakerin waa dayacmaysaa, haddaadan ka fakerin, waxaan ku dhahaa, ehelkaaga waa dayacmaysaa. Marka afartaas waxaad ka dhigtaa afarta tiir ee dheriga la saaro. Midna ha yaraysanin, ha dayicin. Midna intaad isugu geysid awoodda kuwii kale ha dhuminin. Afartaas isu baalansi gare haddaad rabto inaad sacaado ku noolaatid. Waxaan rabaa markaas kadib inaan ka hadlo khatawaad camali ah oo la dhihi karo 1, 2, 3, 4 ilaa 10, oo qofkii xaqiijiya ama qofkii ku dadaala uu sacaado ku noolaanayo. Gabadhii arrimahan ku dadaasha, in sha Allah sacaaday ku noolaanaysaa fi dunya wa fi alaakhira. Qodobka ugu horeeya: iltazim bisalawaati alkhamsi yowmiyan. Shanta salaadood ilaali. Waxaan ula jeedaa xiriirka addoonka iyo rabbi ka dhaxeeya waa salaada. Maadaama hada alxablu daa'iman, inta uu xarigaasi xoog badan yahay ma dayacmaysa. Arrinkaas musiim weeye. Inta xiriirka ka dhaxeeya adiga iyo alle uu xooggan yahay, xiriirkaasi waa salaada, ma dayacmaysid. Wallaahi inaadan arkaynin qof salaadihii dayacay oo sacaado ku nool. Been haysu sheegin, ma dhici karto. Haddaadan salaada ilaalinin oo aadan xifdinin oo aadan ku dadaalin, ma gaaraysi sacaado. Walidaalika nebiga sala allahu alay wasalam sacaadadiisa salaaday ku xireen. Waa nebiga alleh, waa qur'aankaa lagu soo dejinayay. Haddana waxaa leeyihi idaa axzabahu amrun sallaa, xadiidka Abi Daawuud. Hadday muruga qabato salaaduu aadi jiray nebigu sal allah alay slam. Waa meesha addoonku uu rabbi kula hadlo, waa meesha addoonku uu ku dego, waa meesha addoonku uu dareemo inuu addoon la leeyahay yahay, waa meesha addoonku uu dareemo inuu ku xiran yahay awood rabbaani ah oo ka awood badan oo maamulaysa. Markaad wejiga dhulka dhigtid, waxaan idin weydiinayaa su'aal: weligaa ma ka fakertay meesha jirkaaga ugu sharafta badan oo wejiga ah, oo haddii ama lagaa dharbaaxo ama lagaa candhuufo ama wax lagaaga sameeyo aadan weligaa aadan iloobaynin, ama xagtin yar lagaa mariyo aadan iloobaynin, wax aad dhulka u dhigaysadoo ciidda aad ugu xoqaysid? Waa maxay? Waa isdullayn iyo awoodda rabbaanigaa inaad naftaada u dullaysid weeye. Haddaadan dareemaynin ka warran, oo hameen iyo maalinba aad sujuudid laakiin aadan dareemaynin. Maxaad ku kala duwan tihiin habarta dhayarta ah ee jimicsiga samaynaysa, marra dhulka fadhiisanaysa, marra kacaysa? Adu maxaad ku kala duwanaanaysaan? Ma kala duwanaanaysaan. Waxa kala duwaya waa qalbiga waxa ku jira, waa khushuucda weeye, waa dareenka aad dareemaysa. Marka dareenkaas inuu kugu wen yahay, inuu kugu wen. Dadka badankoodu markay tukanayaan maba oga waxay samaynayaan. Waxaa dhici karta inaad meel kale joogtid, aadan ogeynba waxa aad samaynaysa. Maalin baan khudbad jumcaan ka akhrinayay masaajid, marka waxaan ka hadlay salaadda iyo khushuucdeeda. Nin oday ahaa wuxuu yidhi, oo gar cad baa salaaddii kadib ii yimid, wuxuu yidhi: sheekhow, maanta horta noloshaydii, buu yidhi, salaad aan tukaday oo tii maanta ka fiican ma xasuusta, buu yidhi. Waxaan is bal wixii wadaadku sheegayey iska doondoon. Haddana markaan salaaddii galay, buu yidhi, yaa waxaan xasuustay, buu yidhi, mid aan ilma adeernahay oo Kanada xalay shil ku galay isagoo carruur wata tiro badan. Markaasaan waxaan wacay, buu, Sacuudiga qaraabo joogtay, waa salaadda dhexdeedii. Markaasaan warbixin siiyey, buu.
Soomaaliyaan wacay buu, warbixin baan siiyey ninkii inuu fiican yahay. Anoo wuxuu yidhi adduunka heehaabayaan isxasuustay buu, markaasaa isa soo celiyey. Marka wuxuu yidhi nolosha waa saas. Marka salaadda aad gashid, waxay ku dhahayaan dhallinyaradu, fakarka waxaa ugu macaan midka salaadda dhexdeeda aan fakero. Aduu u fiirso, waad ku raaxaysanaysaa, waxaad u malanaysaa inaad adduunka kala xalinaysid, waxaad u malanaysaa inaad wax. Markaad salaadda ka baxdina shaydaanka wuu kaa tegaya. Xaqiiqo weeye. Suu kuu wado, kuu wado, kuu wado, assalaamu calaykum waraxmatullah markuu imaamku dhaho buu wuxuu ku leeyahay bye bye, uu kaa tegaya, khalaas. Markaasaad murugoonaysa, war maxaad tukatay? Ma garanaysid. Haddaad rabtid inaad sacaado ku noolaatid, salaada shanta salaadood ilaali, iskuna day inaad ku khushuucday intaad awoodid. Masalada koowaad waay. Masalada labaad oo xaqiiqatan aan mar walba anugu aan ka hadlo ee qofka sacaado u xaqiijisa waxaa weeye adducaa, inaad Ilaahay baridid. Ma dareemaysaa inay wax kaa khaldan yihiin? Ma dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin? Ma dareemaysaa inuu qalbigaagu maran yahay? Rabbi bari, Alla bari, gacmaha u taago, yaa Rabbi dheh. Wallaahi adduunkaaga oo dhan wuu kala furfurmayaa. Xaqiiqo wey, adduunkaaga oo dhan wuu kala furfurmayaa. Yaa Rabbi haddaad ahayd, yaa Rabbi, intaas gacanta aad taagatid. Waana arkay wax badan qof Ilaahay intuu baryey, Ilaahay intuu baryey. Waxaan mar xasuustaa gabar aan isku magaalo deganaan jiray oo ka mid ahay ardayda, yaa waxaa ku dhacay jiro. Gabadhaasi marka ninkeedu uu dumarnimo ka raba baa dhiig ka furmaya, markuu ka tagana way fiicnaanaysaa. Waa wax shaydaani ah weeye. Gabadh marka aad bay u dhibaatootay. Waxay tiri gabadhaasi, waan fakeray bay tiri, waxaan is idhi bay tiri, adiga Rabbi baa ku abuuray, soo ma ahaa? Ma qof bini aadam ahad wax u raadsanaysaa? Maya, Rabbigii ku abuuray ku xiran. Ballan baan ka qaaday waxaas waxbaa i dhibaya. Way dareentay inaan waxaas ka guulaysto. Waxay bilowday duco. Waxay tiri habeenkii ahay markii aan kacaa waan baryaa, waan baryaa, waan baryaa, waan baryaa. Habeenkii dambaan waxaan ku riyooday bay tiri, mas intuu iska kay furfuray jirkayga dhahaya, naa waan kaa tagnay, naga tag, naga tag. Habeenkii ugu dambaysay wixii, habeenkii ugu dambaysay wixii. Fiiri, qofkan bini aadamka ah Rabbigii abuurtay markaad uu isu duleeyo oo uu baryo oo yaa Rabbi uu dhaho, sacaaduu ku noolaanaya. Murugo yar haddaad dareentid, murugo yar haddaad dareentid, waxaad barataa sida inta loo hor fadhiisto yaa Rabbi loo dhaho. Dad baa waxay dhahaan, anugu markaan Alla baryayo ma dareemo, ma dareemo inuu iga ajiibayo, ma dareemo. Marka qofkii wuxuu dareemayaa ducadiina laga aqbalayn. Hal mid ducadaada ku dar, hal mid ku dar. Waxaad iska dhaadhicisaa oo ducadaada aad qayb ka dhigtaa oo dhahdaa 100% waxaan ku qanacsanahay inuu Rabbi iga aqbalayo tabaaraka wa tacaala. Qanaaca, udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba, adigoo yaqiinsan in lagaa ajiibaya Alla bari, Alla uu kaa ajiibaya tabaaraka wa tacaala, uu kaa ajiibaya. Xaqiiqa wey. Hameen dhoweyd muxaadarada inaad joogtaan ma aqaan baan tusaale waxaan usoo qaadanayay wiil yar oo sheekh ka sheekaynaya. Uu yidhi intaan xajka isu raacnay yaa wuxuu yidhi markaan biyaha Zamzamka cabaynay, wuxuu yidhi biyihii intuu cabo wejiga ku dhaqday, indhuhu wiilku ka jiranaa, ookiyaalo waaweyn buu qabay buu, intuu ookiyaalihii iska siibay oo isku jebiyey buu qashinka ku daray buu. Markaasaan idhi, waxaa ookiyaalaha isaga tuurtay? Markaasuu yidhi, uu yidhi, adeer, soo Nebi Maxamed ma dhihin sal Allah alay wasalam, maau Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anuu biyaha waxaan u cabay indhaha inay igu ficnaadaan, wayna igu ficnaanayaan. Waxaan la yaabay wiilka yarka yaqiinta uu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi 7 beri kadib baan isbitaal u raacay. Waxaan idhi, kaalay, waxaan rabaa inaan indhahaaga fiiriyo. Isbitaal baan tagnay buu. Markii la baaray buu yidhi, waa sidii Ilaahay ku abuuray, waa 20 20 buu yidhi. Weligii ma malis inay wax ku dhaceen. Maxaa keenaya? Waa yaqiinta, yaqiinta wey. Haddaad aaminsan tahay inuu kaa ajiibayo, wallahi inuusan ku dayacaynin, inuusan ku dayacaynin. Way dhacdaa mararka qaarkood hami baa kugu dhacaya, murugaa kugu dhacaysa, dhibaataa ku qabsanaysa, carruurtii baa ku dhibaya, ninkaa ku dhibaya, ehelkaa ku dhibaya, diintii baa kugu adkaanaysa, adduunkii baa kugu adkaanaya, waad dhibaatoonaysaa. Haddaad aaminsan tahay mar haddaad gacanta u taagtay inuu xallinayo oo aad dhahdo yaa Rabbi, wallahi Ilahay wuu xallinayaa tabaaraka wa tacaala, wuu xallinayaa Ilaahay. Marka masaladaana u fiirso, Haddaa aragti weligaa qof saciid ah oo mar walba faraxsan oo islaamnimadii ku qanacsan oo diintii ku qanacsan, sir buu haystaa. Nin culimmadu waxay dhihi jireen, nin baa culimmadu intuu yimid wuxuu yidhi, "Dhib baa i haysta, sheekhow." Marka sheekh baa wuxuu yidhi, "Aniga sir baan kuu sheegaya, haddaad sirtaa qabatid, wallahi inaadan weligaa dhibaatoonayn." Markaasuu, "Waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Labo lagu daray labo lagu daray labo, ma qabsan kartaa intaas? Waa labo lagu daray labo lagu daray labo." Markaasuu yidhi, "Maxay tahay labadaas?" Markaasuu yidhi, "Labada habeennimo soo kac, laba ragcadood tuko, laba ilin ku dar, waxaa dhan waa lagu kala kacaya." Xaqiiqo wey, waa labo labo labo, intaas waa labada hameennimo, laba ragcadood, laba ilin, intaa haddaa isku dartid, buu yidhi, amuurtaada dhan way kala kacaysaa. Xaqiiqo wey. Marka ducadaas Ilaahay uu leeyahay, mar uu leeyahay, "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Ballanqaad bini aadam ballan qaaday ma aha, Rabbi baa ballan qaaday. Ma Ilahay baa been sheegaya? Maya. Ma Ilahay baada ku kalsoonayn? Maya. Wuxuu leeyahay, addoommadaydu markay i baryaan waan ka ajiibaya. Haddaa intaa aaminsan tahay, wuu kaa ajiibaya Allah tabaaraka wa tacaala. Mas'alada saddexaad oo qofka gabadha muslimkaa sacaadada u keenta waxaa weeye qiraa'atu alqur'aani yowmiyan. Maalin alla keeno qur'aanka fur, wax ka akhri. Waxaa la yidhahdaa qur'aanka marka laga hadlayo waa majlabatun lilbaraka, barakaadka asagaa soo jiida, khayrka asagaa keena, asagaa qofka xifdiya, asagaa guriga barakeeya. Markuu nebigu leeyahy sala allah alay slam, guriga qur'aanka lagu akhriya shayaadiintu ma soo gasho. Markuu leeyahay guriga baqare lagu akhriya shaydaanka wuu ka cararaa, guriga alla lagu xuso waa guri nool. Xaqiiqo wey arrinkaas. Maalin alla keeno qur'aanka haba yaraadee wax ka mida akhri. Waxaad la yaabaysaan oo cajaa'ibta ka mida, qur'aanku wuxuu u qaybsan yahay jus jus, ma aragteen? Haddana juskii wuxuu u qaybsan yahay xisbi xisbi, haddana xisbigii wuxuu u qaybsan yahay rubco rubuc, wuxuu u qaybsan yahay qur'aanku beej beej, wuxuu u qaybsan yahay sadar sadar, wuxuu u qaybsan yahay aayad aayad. Waxaasoo dhan culimmadu waxay dhaheen waa sir ku jirta oo Ilaahay uu qur'aankii ka dhigay qaybo, inaad maalintii qayb un akhridid. Haddaad aayad akhrin karin oo sadar akhrisid, haddaad sadar akhrin karin ama aayad akhrin karin oo wax yar uun intaad furtid xataa laba xaba aad akhridid, haddaad ka badan akhrin kartid half page, haddaad page akhrin kartid, haddaad akhrin kartid hal xisbi, haddaad hal jus akhrin kartid, noloshaada waxaad dareemi doontaa sacaado aada weligaa arag. Qur'aankan calaaqada aad leedahay, xiriirka aad la leedahay, mar haddaad kitaabkaa kala furtid, wallahi marka qaarkood waxaan is dhahaa, qofka aan qur'aanka aqoonin oon akhrin sidee buu u nool yahay? Adoo humuum ku hayo oo muruga ku hayso oo u malaynaya adduunku inuu ciriiri kugu yahay, oo u malaynaya inaad samadii xambaarsan tahay, oo u malaynaya inaad buurihii xambaarsan tahay, haddaad intaad fadhiisatid aad kala furtid, markaad laba beej maraysid, waxaad arkaysaa adoo faraxsan, waxaad arkaysaa adoo faraxsan, waxaad arkaysaa adoo dareemaya inaad bini aadam tahay, waxaad arkaysaa adoo dareemaya inaad tahay qof alla rabo, waxaad dareemaysaa qof wixii adduunka ugu fiicnaa haysta inaad tahay baad dareemaysaa. Walidaalika laa qarwa, yaab male salafkii sida Cikrama ibni Abi Jahl oo kale, masaajidka safka hore asagoo fadhiya oo intuu qur'aanka kala furo oo uu fiiriyo dhahaya, "Kalaamu rabbi", waa hadalkii Rabbigay dhahaya, in la arko, in la arko qiimuu la leeyahay, qiimo ayuu la leeyahay. Masaladaasna muhiim weeye. Masalada afraad oo sacaadada yowmiga qofka u soo jiita waxaa weeye xasin nafsaka yowmiyan, maalin kaste naftaada xirsi xirye u samee. Waxaan masalada ula jeedaa, waxaa jirta awood qarsoon oo dadka dhibta. Waxaadna ogaataan murugo kaste oo qofka bini aadamka ah ku dhacda, mastarkeeda iyo asalkeedu ama waa bini aadam iyo naftii baa keenay ama shayaadiin baa keentay. Bini aadamka waxaa ka mid ah adiga naftaada, waxaa ka mida ehelkaaga, waxaa ka mida zawjkaaga, waxaa ka mida awlaaddaada, waxaa ka mida TV-ga ka mida. Bini aadam wax uu keenay baa ku murugo geliya, ama waxaa ku murugo geliya wax jinni iyo shaytaan keeneen. Labadaba Ilaah baa noo sheega, wuxuu yidhi min aljinnati waannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati waannaas. Qofku xaggee buu ka murugooda? Waa qalbiga.
Meel kale maaha, ogow, qalbiga waay. Ilaahay baa sheegay alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, midka quluubta dadka murugo geliya ee waswaasiya waa maxay? Min aljinnati waannaas. Marka maalin Alla keena waxaad u baahan tahay inaad naftaada xirsixirye u samaysid. Maxaa lagu xirsixirtaa? Waxaa dhici karta dadka inay qaar u maleeyaan xirsixiryadu wax weyn oo culimmada keliyu yaqaanaan. Haddaad adkaaru sabaax walmasaa akhridid, haddaadan akhrin karin, haddaad saddex mar akhrisid qul huwa allahu axad iyo birabilfalaq iyo birabinaas saddex saddex mar, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama huwa samiicu lcaliimna aad ku dartid saddex mar, wallaahi maalintaada waa faraxsanaanaysaa. Joogtee balbaroobee, subaxiina akhri, galabkiina akhri. Waxaad kale oo samaysaa mar kasta oo niyadaada wax galaan ama murugo aad dareentid, Alla xus, Alla xus. Waxaad arkaysaa Imaam Ibnu Taymiya marka waa la dhibi jiray baa la yidhi, waa la dhibi jiray, waa la xiri jiray, waa la cadaadin jiray, waa dhibaatoon jiray. Waxaa la arkaya intuu ka baxo dadka uu ka tago oo guryaha ka dhex baxo, isagoo meel cidla aduur a lugaynaya oo dhahaya: wa akhruju min bayni albuyuuti lacallanii uxadiu canka binafsi khaaliya. Waxaan ka dhex baxaa dadka iyo guryaha dhexdooda si anoo keligay ah aan naftayda adiga kugu sheekeeyo. Rabbi fiiri, keligay inaan bal ku xasuusto oon kula hadlo oo naftayda aan adiga kugu xiro. Marka xirsi inaad Alla xasuusatid, fiiri, oo dikrigaa aad samaysid subax iyo galabba, xoogaa yar naftaada ku ilaali, ku xirsixir. Waxaad arki doontaa adoo murugada kugu yaraatay, adoon dhibaata kugu dhicin insha Allahu tacaala, adoon musiiba kugu dhicin, oo waxaad arki doontaa noloshaada ku qanacsan oo ku faraxsan. Qodobka shanaad oo sacaadada yowmiga xaqiijiya waxaa weeye irfac mustawa alwacyi aruuxi. Noloshaada waxa le wacyi ruuxiga waxa weeye dareenka ama baraaruga ruuxda naftaada ku jira kor u qaad, kobci. Waxaa dhici karta, ikhwaani, qofka mar walba oo ruuxdiisu ay marato walwalka iyo dhibaatadaa ku badata, noloshaa u kharaaraata. Haddaad cajalad diini aad dhegaysatid, cajalad qur'aan aad dhegaysatid, muxaadaro aad dhegaysatid, dhimashada wax ka hadlaya haddaad dhegaysatid, waxaad arkaysaa naftaadiioo kor u kacday baad arkaysaa. U fiirsada, kor u kacday baad arkaysaa. Maxaad heli doontaa? Wallahi sacaadaad ku noolaanaysaa, sacaadadaas adduun iyo aakharaba sacaadaad ku noolaanaysaa. Laakiin waxaa isku daydaa dareenkaaga ruuxaaniga ah inaad bal kor. Waxaa dhici karta inaad isogeyn inaad ziira tahay baa dhici karta, sababto iimaanku wuu daciifaa, si u daciifay u daciifaya, markuu eber noqdo booskii maxaa gelaya? Dhibaataa gelaysa, dhibaataa gelaysa. Waxaad arkaysaa nin ay dhici karto inaan waxba uusan ku dhaamin, gabar ay dhici karto inaan waxba ku dhaamin oo nolosheeda ku faraxsan oo ku qanacsan. Soo maad arag? Way kaa iimaan badan tahay, wax kale maaha. Marka wacyigaaga ruuxiga ah kor u qaad. Waxyaabaha sacaadada keena waxaa ka mid ah, waxaa samaysaa waxa la yidhaahdo ta'amul. Ta'amulka waxaa la yidhahdaa mutacu alxayaa, nolosha waxa macaaneeya weeye. Waa waxa qofka ruuxdiisa iyo caqligiisa iyo jirkiisa isku xira. Ambiyada waxaa la dhihi jiray taxanus. Nabigu sal lla ly slam intuu dadka ka tago, qaaro Xiraa tago, buu keligii taxanus samayn. Taxanuska waxaa weeye inuu qofku keligii meel fadhiisto oo Alle la khalwoodo. Dadka aadka u fiican waxay sameeyaan qiyaamuleyl, habeenkii buu istaagayaa. Waxaa la yidhaha ictikaaf buu qofku samaynayaa. Qofku daqiiqadahaas uu Alle la keli noqonaya waxaa la yidhaha ta'amul. Waxaa maalintii 24-ka saac waxaad ku dartaa 5 daqiiqo oo keliga intaad Alla hor fadhiisatid aad fakirtid. Keliga meel fadhiiso, adii Alle keliya, waxaad ka fakertaa kownkan iyo adduunkan iyo waxa Alla u abuuray. U fiirso, waxaad ka fakertaa adduunkan waxa Alla kuu keenay. Waxaad ka fakertaa waxa aad haysatid oo nicam ah. Waxaad ka fakertaa dadka kaa liita, dhibaatada haysata oo kaa hooseeya adduun iyo aakhiraba kaa hooseeya. Waxaad ka fakertaa maalinta aad dhimato xaggeed aadi doontaa, maxaa ka dambayn doona marka qabri keligaa lagu dhigo, adigoo wata laba maro oo saddex maroo cadcad ama laba maroo cadcad, adoo huwan oo wax kale aan wadanin, keliga qabriga mugdigaa lagu dhaliyo lagu geliya, maxaa ka dambayn doona?
Maxay noqon doontaa xaaladaadu marka naftu kugu soo xaadirto oo malagu uu ruuxda kaa siibayo? Seed noqon doontaa? Ka fakar 5 daqiiqo. Wallahi waxaad arki doontaa humuumta adduunka dhan iyagoo kaa baxay, sacaado ada ku nool oo faraxsan oo qanacsan. Ninbaa wuxuu ka sheekaynayey xaas gabadh uu qabay oo aad uu u jeclaa. Wuxuu yidhi waxay ahayd qof ta'amul badan. Ta'amulku waxaa weeye qofku inuu Alle la khalwoodo oo uu mar uu fakero oo uu la hadlo. Marka wuxuu yidhi marbay waxay igu tiri buu yidhi, walaalow, waxaan rabaa sanadkan xajka igee. Way ibariday buu aad xajkaan u kaxeeyey buu yidhi. Markaan xajka tagnay buu yidhi, waddan Khaliijka ka mid ay ka xajiyeen, baabuur baan ku xajinay buu yidhi. Waxaan la yaabay buu yidhi gabadhaas intaan xajinaynay markay dadku sheekaystaan ama mashquulaan, waxaan arkaaba iyadoo keligeed meel taagan oo aad moodid bu inay fakarayso baan arkaa buu yidhi, ood moodid inay fakarayso. Markaan wuxuu yidhi aan la hadlo, way qoslaysaa. Waxay ku leedahay buu yidhi, maxaad samaynaysaa haddaan noon la yaabo? Waxay ku leedahay Allaan la hadlaaya, Ilaahay baan la sheekaysanaya, asagaan weheshadaa, isagaan weheshadaa. Wuxuu yidhi markaan xajkii ka soo noqonnay oo aan dariiqii ku sii soconno, yaa baabuurkii gadoomay. Baabuurka markuu gadoomay buu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi Ilaahay baa qadaray, daaqad bay ka baxday, baabuurkii baa ku seexday. Annaga kale waxba nama gaarin buu yidhi. Baabuurkiia wuxuu yidhi yaan toosinay baabuurkii. Markaan wuxuu yidhi inta dadka o dhan isugu yimaadeen la soo gadiyey, yaa indhahayga ugu horreeya waxay ku dhaceen buu yidhi ayadoo intuu niqaab bay qabtay, niqaabkii ka dhacay bay qoslaysa oo ilka caddaynaysa. Markay i aragtay bay waxay tiri buu yidhi iyadoo qoslaysa, niqaabka ii hagaaji, asturka ii hagaaji. Marka wuxuu maradii baan saa ugu qabtay, maradii markaan kusii xiriyay gacanta ay qabatay ba waxay igu tiri buu yidhi, raalli ma iga tahay? Markaasaa iri buu haa. Markaasay tiri buu yidhi, reerkayga igu salaan oo waxaad dhahdaa ballanteenna waa jannada. Markaasay intay far taagto ashahaataan nafta ka baxday buu. Wuxuu la yaaban yahay marka qoftaasi sacaadada ay ku noolayd iyo deganaanta ay ku noolayd iyo say Alle u weheshan jirtay iyo markii naftii ka baxaysay siduu Alla wehel ugu noqday. Waxyaab la waay markay nafta ka baxayso Alla wehel ugu noqday. Haddaad marka rabtay inaad sacaado ku noolaatay, Alla wehesho, noloshaada ku darso, jadwal ku darso 5 daqiiqo oo ka mida maalintii, 5 daqiiqo oo ka mida hameenkii intaada seexana ka hor, intaad salligaaga dhigatid wax yar, adduunka dhan iska xir, iska xir. Waxaad ka fakertaa keliya adiga iyo muhiimadda Alla adduunka kuu keenay iyo meesha aad ku dambayn doontid. Ta'amul yar samee, sacaadada miftaaxeeda weeye oo xaqiiqaa weeye. Qodobka toddobaad ama lixaad oo sacaadada keena waxa weeye qodobka toddobaad weeye. Ee waxaan maraynay salaadaha daa'im, waa qodobkii koobaad. Waxaan soo maray dikriga, duco qodobka labaad, qiraa'at alqur'aan yowmiyan qodobka saddexaad, naftaada xirxiryo u samee waa qodobka afraad, mustawahaaga ruuxiga ah kor u qaad waa shan, ta'amul samee waa lix. Qodobka toddobaad, bira waalidayka, labadaada waalid baari u noqo. Ma rabtaa inaad sacaado ku noolaatid, najaax inaad ku noolaatid? Waalidkaa baari u noqo. Masaladaas masale xaqiiqa ah wey. Labadaada waalid khaasatan hadday nool yihiin baari u noqo. Birulwaalideynka inuu Alle raalli kaa noqdo, ma u malaynaysaa qof raalli Alla ka noqdo inuu cidhiir ku noolaanayo? Ma u malaynaysaa? Maya. Raalli ahaanshaha Alle waxay ku xihan tahay waalidku inuu raalli kaa noqdo bay ku xihan tahay. Fiiri, waxaad fiirisaa maalmaha ku soo maraya iyo taariikhda kala duwan ee ku soo maraysa, calaaqada aad waalidkaa la leedahay isbeddel bay ku samaynaysaa. U fiirso, isbeddel bay ku samaynaysaa. Murugo yar haddaad dareentid, hooyada intaad booqatay baarinimo u samee, waxaad arki doontaa adoo faraxsan. Nin culimmada ka mid aha wuxuu ka sheekaynaya, wuxuu yidhi, waan dhici kartaa inaad aragteen shariidkaas. Wuxuu leeyahay asaga iyo laba wiil ou dhalay yaa maalin waxay aadeen badda. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan dalxiis aadno oo meelaha soo fifiirino. Laba wiil oo dhalo waday oo yar yar ah buu waday. Marka ay baddii marayeen, doon bay wataan, waa labadooda, saddexdooda keliya waay, doomaha yarkoo la kiraysto oo dadku ay wadaan. Yaa duufaan baa ku kacay, baddii baa kacday, hir baa duufaan baa ku kacay, doontii baa waxaa ka buuxsamay biyo. Wuxuu yidhi biyo baraf lahoo qabow, biyihii baa waxay noo soo gaareen buu yidhi xabadka halkaas bay marayaan. Doontiina iyado dhan way isbabedelaysaa. Waxaan yaqiiniyey buu inaan dhimanayo aniga labadeedii wiil. Markaasaa waxaan ku yidhi, aabba, ashahaata Waan dhimanaynaa, waan shahaadanay buu yidhi. Muddo markaan wuxuu yidhi sidii ahayn yaan wuxuu yidhi lugtaydii midig baa dareenkii ka tegey qabowgii darti iyo barafkii. Marka wiilkaygaan waxaan ku yidhi, aabbo, lugtaydii midig ma dareemayo. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, aabba, anaa kuu raadinaya, sug. Wuxuu yidhi intuu biyihii dhex galay, barafkii qoday oo biyihii kala qoday kala qoday suu u waday buu lagtii soo qabtay, soo bixiyey. Intuu wuxuu yidhi kor u qaaday oo shantaydii farood buu yidhi oo afka gashaday buu afuufay buu suu afuufayey u afuufay u afuufay u afuufayey buu yidhi. Neefta binaadku ay kulushahay baa lugti kululaatay buu. Marka lugtii kululaatay baa lugtay dareen soo galay buu. Markaasaa waxaan iri buu yidhi, aabba, lugti way fiicnaatay. Wuxuu yidhi isagoo wixii markii uu wiilkii sameeye lugtii ii fiicnaatay, baddii baa degtay, doontii baan biyihii ka guray, waan fiicnaanay. Wiilkayga baa wuxuu arkay anoo ilmaynaya. Markaasuu yidhi, aabba, maxaad la ilmaysay? Markaasaan waxaan idhi, aabbo, maalin baan hooyaday intaan caawiyey baan hal far ah baan u daaweeyey, adigana maanta shantayda farood baad daaweysay, Ilaahay igu kaa caawiyey. Markaasuu yidhi, aabba, maxay ahayd? Waxaan idhi, maalin baa waxaan soo booqday hooyaday oo sankor qabta oo heat meel uu heater ka daaran yahay dabka bay intay lugta hoos gashatay oo ilow dadka sonkorta qaba marka wax ma dareemaan, yaa suulkaa ka gubtay buu. Marka wuxuu yidhi iyadoo suulka wuxuu yidhi intay boogowday oo dhibaatootay, wuxuu yidhi sigisaantii xiran la suulkii bararay, malax iyo dhiig ka buuxad yaabaysa, qolof weyn saaran tahay baan u imid. Waan warays, hooye see tahay? Say tiri, waa fiicanahay, suulkaasaa iigu daran, iskaashii baan ka xiran waayey, suulkii waa kana. Markaasaa irubi anaa daaweynaya, aniga ii daa. Wuxuu intaan suulkii qabtay oon afka gashaday baan nuugay. Maxay tihi, maya, ha samayn hooyo. Markaasaan irigu iida, sida aan naaskeeda u jaqi jiray baan u jaqay buu, saan u nuugayey buu u nuugayey. Suulkii intuu jilcay oo qoloftii jilicday baa wixii dhacaan iyo qolof ahaabaa afkayga soo raacay buu. Markaasaa intaan boomaato u mariyey baan faashad ugu duubay buu. Markaasaa ii ducaysay buu, suulkii fiicnaaday. Maanta wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu abaalmariyey shantaydii farood inaad nuugtay adiguna. Waxaa kaloo Ilaahay nagu abaalmariyey doontaas wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey baarinimadaad ii samaysay. Baarinimadaad ii samaysay baa doontaas Alla ku badbaadiyey. Waxaad fiirisaa, gurigaagu waa doon, carruurtaadu doontaasay saaran yihiin. Doontaas wuxuu Alla ku badbaadinayaa baarinimada waalidka. Waa xaqiiqa, masaladaas masalo muhiima waay. Mas'alada sideedaad oo lagu helo waxa la yidhaahdo sacaadada waxaa weeye sil raximaki, qaraabadaada xidhiiri. Qaraabada waxaa ugu horreeya oo kuugu dhow, hadda hooye aabasoo kamaana hadlayn, waxaa kaaga sii dhow ninka adeeg ku qaba. Hadda waxaan joognaa wakti dumarka ay xasaasiyad ka qaadeen haddii la dhaho nimankiina baari u noqdo. Waa xaqiiqo ah wey, xaqiiqo ah, caqdad bay ka qaadeen. Laakiin waxaad ogaataa ninkan inaad baari u noqoto Ilaahay baa kugu addoonsaday. Maalin baan muxaadaro gabdho u jeediyey, dhallinyaro ahoo teenager. Markaasaa waxaan ku idhi, hadalkii markaan waday yaa waxaa soo gashay in gabadhu ay guriga joogto oo carruurta ay hayso. Gabadh baa marka su'aalihii aan gaaray bay su'aal baan ku weydiinayaa. Markaase waxay tidhi, waay aa u leedahay guriga jooga? Marka waxaan ku idhi, haddii aad heshid nin lacag ku siiya oo guriga aa u joogtid, waxaa rabtid ku siiya, kaadhkiisa ku siiya, ku dhaha bangiga waxaa rabtid ku xoqo, maxaa rabtaa? Markaasay tidhi, walla nin waa nin caqligaa kaa batay caqligii. Waxaa rabtaa intaan mara cajiin badan xirto oo guriga fadhiisto inaa carruurta dadaba ordo, asaguna intuu suud qaato subax ba habeenkii yimaado, macallin khayr Allah ku siiyee, mid guriga ii jooga oo kaadhkayga aan siiyo aniga ii soo raadi. Aniga ma raba midaan guriga u jooge, laakiin aniga waxaan rabaa midaan aniga usoo shaqeeyo guriga ii jooga, ciyaal ka daba ororda asaga oo aniga aan baxo usoo shaqeeya, anaa wax kasta siinaya. Waa waktiga hadda meeshaa marayno wey dad say u fakarayaan. Haddaad ka fakirtid in ay tahay waxaan laba qof oo challenge samaynaya ma, laakiin waxaad ogaataa haddaad ninkaaga baarinimo u samaysid, aad caawisid, aad ixsaan u samaysid, Ilaahay baa ku caawinayo, ixsaan kuu samaynaya. Qofka bini aadamka oo ku mudan qofka kugu sokeeyo wey, isagii awlaaddaada. Marka ninkaaga, awlaaddaada, waalidka, qaraabada. Qaraabadu waxa weeye ninka reerkiis, hooyadii, aabbihii, walaalihiis, adiga walaalaha, eedooyinka, eedooyinkiis, abtiyaashiis, adeeradii, dadka qaraabada ahoo dhan Waxaa isku dadaa inaa ixsaan u samaysid. Yuusan noqonin gurigaaga guri qaraabadu ka cararto. Ha u malaynin, weligaa ha ku fakerin adoo gurigaaga qofka qaraabada ah uu ka cararayo oo lagu leeyahay taa gurigeeda lama galo inaad sacaado ku noolaanaysa. Xaaraan wey, ma dhici karto, ma dhici karto. Albaabkaaga fur, qaraabada xiriiri, soo dhowee. Waxaa xaqiiqo ah inaad ku noolaan doontid sacaado, sababto nebigu wuxuu sheegay sal alla alay slam qaraabo xiriirintu inay cimrigana siyaadiso, reerkana ay barako u soo jiiddo oo raadkii dambe ay waariso. Soo nebigu ma dhihin sal alla alay slam? Marka barakada iyo awlaaddaada inay barakoodo iyo reerkaaga inuu ficnaado waxa keena waa qaraabo xiriirinta. Masalo muhiima wey. Masalada sagaalaad oo ka mida masaa'isha ugu muhiimsan, haddaad rabtid inaad mar aad saciida noqotid, waxaad la saaxiibtaa saadiq aliijaabiyiin, dad iijaabiyiin la saaxiib. Maxaan ula jeedaa? Waxaad la saaxiibtaa dad maskaxiyan markay fakarayaan si positive oo iijaabi ahoo fiican u fakara oo caafimaad qabta. Dadka xanta, dadka cuqdada badan, dadka cayda badan, dadka afka xun iska ilaali, hala saaxiiba. Qof markaad la fadhiisatid khayr kaaga sheekeeya oo nolosha ku jeclaysiiya oo aakhire ku jeclaysiiya oo ehelka ku jeclaysiiya oo qaraabada ku jeclaysiiya oo carruurtaada ku jeclaysiiya oo ninkaaga ku jeclaysiiya la saaxiib. Xaqiiqo weeye, qofkaas iijaabi baa leeyahay, qof iijaabi ah. Tusaalaa idin siinayaa, hameen dhoweynta aan tusaale u soo qaadanayay. Haddaad gurigaa ka soo baxday, waxaan ku tusaya qofka negative-ka ah iyo qofka positive-ka ah dhibka iyo faa'iida ay keenaan. Gabar waxaa jirta hadday kaa hor timaado, markaa salaamu calaykum dhahdo, calaykum asalaam, intay hag ku siiso oo ku dhunkato oo bay waxay ku leedahay: "Alla walaalay, waad diifaysantahay, miyaad xanuunsatay?" Niyadaada maxaa gelaysa? Ilaa caawa muraayaddaa isku fiirinaysaa, walaaya war maxaa kugu dhacay? Waa isla hadlaysaa, see wax kaa yihiin, niyadaa kaa dhimanaysa. Mid waxaa dhici karta intay kaa hor timaado inay markay ku dhunkato oo ay ku tiraahdo: "Waa heblaayo, baryahan waad birqaysaaye, war maxaa dhacay? Sirta maad ii sheegtay? Baryahan see wax yihiin, xaggee waxay yihiin?" Niyadaa kuu dhismaysa, muraayaddaa isku fiirinaysa, waxaa is leedahay maba tihidba qofkii. Maxaa keenaya? Waa negativekan iyo positivekan. Haddaad la saaxiib dad niyada kuu dhisa oo ku dhiirigeliya, fiiri, oo wax fiican ku tusa, oo markaa u tagtay aan dadka kale kugu dirin, noloshaada sacaadaa dareemaysaa. Haddaad la saaxiibtay mid dadka kugu dira, dad waxaa jira markay fadhiistaanba dad bay caayayaan, dadka markay fadhiistaanba dad bay caayayaan, inay dad kala dilaan unbay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan. Marka masaladaasi waxaa xasuusataan waa masale cajiiba waay. Masaladaas qofka aad la saaxiibaysi dooro adugu, yay noqoni keli qofkan waa isdhaqaanaa, macrifaa nahay, maya, adugu dooro. Masalada 10aad oo sacaadada keenta waxa weeye kun facaalan ijtimaaciyan. Mujtamaca ku dhex jirkiisa marka ay tahay waxaad noqotaa qof facaal ah, qof waxtar ah noqo. Mujtamaca qof waxtar ah noqo. Markaad meel soo geshid dadku ay isugu yimaadeen, dadka caawi, caawi, ha fadhiisanin, ha sugin adiga in lagu caawiyo, adiga dadka caawi, wax qabo, wax qaad, dadka xurmee. Noloshaadu mashquul bay noqonaysaa, sacaadaa dareemaysaa. Ikhwaani, waxaan ikhwatii fillah, waxaan idiin dardaarmaya aniga naftaydaba. Xaqiiqatan mawaadiicdan waxay ku jiraan mawaadiicda anigu shakhsiyan aan ka faa'iidaysto markaan ka hadlayo. Waxaad isku daydaa 10kaas qodob intaad nood qaadatid inaad isku imtixaantid. Salaadaada ma ilaalisay maanta? Waa kow. Ma ducaysatay? Gacmaha ma taagtay? Saddex, ma samaysay wax yar qur'aan ma akhrisay? Kitaabkaa ma kala furtay? Afar, naftaada maanta xiryo ma u samaysay oo shayddaanku walwal gelinaya ma iska xanibtay? Mustawahaaga iimaankaaga ruuxiga ama ka warqabtaa? Marka jirta temperatureka waa la cabiraa, iimaankaaga ma cabirtay? Intee uu marayaa? Waxaad fiirisaa, ta'amul ma samaysaa? Ta'amul ma samaysaa? Ta'amulka waa aniga idin dhahaya xoogaa yar inaad Ilaahay xiriir la yeelatid, keligaa la khalwootid, aad fakertid, aad Ilaahay xustid. Waxaan la yaabay ta'amulkaas markaan ka hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa istirkhaaga. Istirkhaaga waxaa weeye intaad xataa seexatid wax yar, wax yar intaad seexatid, jiifsatid, adoon hurdin, maskaxdaada adduunka dhan intaad ka saartid, keliya Maskaxdaada waxaa isku dadaa intaad adduunka dhan ka saartid iyo fakarkiisa inaad ka fakartid caalamka sare keliya. Daqiiqaday waa ta'amul waay, ta'amul weeye. Habeenkii dhoweyd, muxaadaradii habeenkii dhoweyd oo ka hadlaayey cish mutma'ina, yaa joogay? Bal gacantaag dadka joogay, dadka habeenkii dhoweyd. Waxaa habeenkii dhoweyd tusaale usoo qaadanayey, tusaale waxaan usoo qaadanayey gabar walaalaha ka mida oo dhakhtarad ah, waa gabar dhakhtarad ah, isbitaal weyn ka shaqaysa oo Soomaali ah. Yaa intay mar noo timide waxay tidhi: 3 sano ma seexanin sheekhow, hurdada dhan baa iga tagtay, ma seexdo. Waxay tihi: haddaan caawa kiniini lay siiyo oon seexdo oo dhakhtar kiniiniga ii soo qoro, hameen kadib haddana hurdada iga tegaysa. Gabadha dhafarta iyo rafaadka ka muuqda waa yaabaysaa. Marka xoogaa Qur'aan baan ku akhrinay. Markaasaa waxaan ku idhi: markii hurdadu kaa tagta maxaa samaysaa? Waxay TV-gaan iska kor fadhiyaa caawa dhan. Waxaan ku idhi: caawa markaa guriga tegtid oo shaqadaada dhammaysatid, intaad oo salaadaada tukatid, intaad salli dhigatid oo laba ragcadood aad tukatid, laba ragcadood aad tukatid oo Suuratulbaqara, dadku waxay wada wataan telefoonno Qur'aan ku wada duuban yahay, oo Suuratulbaqara intaad dheeraysay dhagaha gashatid, salliga barkin dhigo, fadhiiso, waxaad dhahdaa keliya: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Haddaad caajisto, hurda kuu timaado, sariirta ha aadine, salligaa barkinta a ku seexo. Gabadhii ma rumaysan kartaan, hameenkii baa ugu dambaysay wixii. Waxay tidhi: markaan meeshii fadhiisto oo aan bilaabo dikrigii oo aan nusaac anoon wad xoogaa markaan wadaba qalaf waan seexdaa, subaxaan soo kacaa bay ciyaalka buuqoodaan ku soo kacaa. Fiiri, subaxii baan soo kacaa bay tiri. Waxay tidhi: iska daa wax kale ee hurdada igu soo degtay waxaad u malaysaa meel ay ka timid aan la garanayn. Maxaa keenaaya? Waa dikriga Alla wey, waa xiriirkan qofka nafta Ilaahay ku xirmaysa. Sababtoo maskaxdan shaydaanka iyo buufiska iyo waxa ku jira iyo walwalka iyo waxa kugu jira o dhan way baxayaan, xaqiiqo wey, way baxayaan. Marka waxaad samaysaa ta'amulkaana ha iloobin, waalidka baarinimadiisa waa masaladan ka hadlay, qaraaba xiriirinta, dadka aad saaxiibka la tahay yay yihiin, masale muhiima waay, masale muhiim waay, dadka aad saaxiibka la tahay yay yihiin. Masalada ugu dambaysa waxay ahayd ijtimaaciyan waxaad noqotaa qof facaal ah oo active a noqo, active a noqo. Haddaad awoodi kartid waxaad samaysaa 10kan qodob oo soo socda. Waa 10 qodob oo keliya waan tirinayaa oo aan ku soo khatimaya. 10kan qodob waxaad isku daydaa maalin walba naftaada inaad ku imtixaanto oo ay samayso. Kow, labo, saddex, afar baan dhahayaa. Kow, kun mutma'inan, mar walba intaad iska ilaalisay walwalka, naftaada inay degan tahay ku imtixaan. Fiiri, masale muhiima waay, naftaada inay degan tahay. Qodobada aan ka hadlaya markaan deganaanta ka hadlaayay, dib ugu noqo cajaladdaa, fiiri, qodobadaas baa deganaanta keena. Kow, mar walba naftaadu inay degan tahay oo shaytaan iyo naf ayna siraac kugula jirin, dagaal ah, arrinkaasi ku imtixaan naftaada inay degan tahay naftaada. Kow, kunii shujaacatan wawaajih almakhaawif, waxaad noqotaa geesiyad, waxa aad ka baqaysidna faysgaree, ka hortag, samee. Weligaa ha noqonin qof xirxiran oo baqaya baqaya. Waxaad arkaysaa markaa qof dhibaata haysato oo aad mooddo inuu samada ka sugayo inay roob xal ah usoo daadiso, way ooyeysaa, way fakaraysaa, mushkila ay haysato, mushkila ay haysato, qoyskayga mushkila iga haysato. Waxaa dhici karta mushkiladeeda oo dhan inay xal ku noqon karto hadday ninkeeda la fadhiisato, si toosa ula hadasho. Saacad hadday wada hadlaan, mushkiladaas way xalismi kartaa hadday si daacada u wada hadlaan, soo maa? Waxaa dhici karta inay intaa ka baqayso, sababta dumar baa waxay ku dhaheen ragga lama hadlo, waa la iska celiyaa, saan baa la sameeya, marka dagaal bay ku jirtaa. Dhinaca kale waxaa dhici karta in aad awoodi kartid inaad maalan business samaysid oo shaqaysatid, waa ka baqaysaa amaa khasaartaa amaa saan lagu dhahaa. Waxaa dhici karta cunugaaga iskuulkaad geyn lahayd inaad ka baqaysid amuu saa noqdaa, magaaladaad u guuri lahayd inaad ka baqaysid ama saa noqotaa, gurigaad ka guuri lahayd inaad ka baqaysid. Gabadhaha yararka guurkii bay ka baqaysaa.
Macnaha heblaayaa guurka ka xumaaday, saan bay noqotay, nimankii balaayay noqdeen, guurkii way baqaysaa. Marka iyada dhan way xirxiran tahay. Waxaad iska ilaalisaa inaad naftaada baqdid. Waxaad isku tarbiyaysaa geesinimo. Adoo geesiyad ah tilaabada qaad, Ilahay baa kuu barakaynaya. Xaqiiqo wey. Marka geesiyad noqo. Masale muhiim waa masaladaas. Mustaqbalkan aad ka baqaysidna iska ilaali, oo balaayo aad u haysata, musiibo ah, musiibo ah. Qodobka saddexaad, kunii mutafaa'ila. Mar walba tafaa'ul samee. Tafaa'ulku waxaa weeye inaad baasaysiga iska ilaali. Waxaad aragtay wax fiican u fasiro. Alla wuu ku caawinayaa, meel fiican baan gaarayaa. Qofka xataa magaca markaad aragtid, dadka qaar waxaa jira musiibo ah: kanaa i fiiriyey, ilbaa igu dhacday, saan baa i noqotay, waxbaa inta iga arkay. Maanta wax kasta wuu baasaysanaya, wuu baasaysanaya. Baasaysiga iska ilaali. Waxaad samaysaa wax tafaa'ul samee. Tafaa'ulka waxaa maalan ka mida, tusaale ahaan wey, waxaad aragtay qof la yidhaahdo Cabduraxmaan, cunug orda Cabdiraxmaan laha kuu soo galay, eedda magaca Cabduraxmaan. Waxaa tiraa: "Maanta naxariis Ilahay baa isoo doonatay, Ilahay baa ii naxariisanaya." Tafaa'ul wey, tafaa'ul wey, tafaa'ul wey. Nin jiran oo sakaraad ah baa maalin wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Intaan jiraday anoo," wuxuu yidhi, "aad u jiran oo sakaraad ah, waxaan sameeya garan la yaan," wuxuu yidhi, "websaytyadan maaragteen daawooyinka laga baaro yaan," wuxuu website ahaan galay. Marka websiteka waxaa ii soo baxday buu xayeysiis dhahaysa buu yidhi: "Laa taxzan, almaradu sayadhab." Xayeysiiskaasi ku xiran websaytyadaas: "Ha murugoonin, jirradu way kaa baxaysaaye." Wuxuu yidhi: "Waxaan caqiideeyey inay jirrada iga baxayso maalintaa igu dambaysay," buu. Wallahi wuxuu yidhi, gurigaan aaday, waan fadhiistay, Ilaahay baan bariyey. Subaxii dambe waxaan soo kacay anoo faya. Kelimaddii baa Ilahay qalbigiisa ku tuuray: "Maradku wuu tegayaa, ha murugoonin." Tafaa'ul waay, tafaa'ul. Marka intaad noqota qof wax baasaysta, waxaad noqotaa qof wax tafaa'usha mar walba noqo. Mas'alada afraad, waxaad noqotaa kunii sabuura, mid sabir badan. Waxaad iska baabi'isaa waxaa la yidhahdaa quusashada. Ha quusanin weligaa, ha quusanin. Waxaad noqotaa qof sabir badan oo adkaysta. Hadday dhibaata xataa kugu timaado, adkayso, hana quusanin. Maalinta aad quusatid baad adduunka ka dhacaysaa. Waa xaqiiqa. Maalinta aad quusatid baad adduunka ka dhacaysaa. Marka sabir, hana quusanin. Waad jiratay, ha quusanin. Daawada ha ka daalin, ducada Alla ha ka daalin, isdaaweynta ha ka daalin. Wuu tegayaa jiradu. Dhibaataa ku haysata, carruurtii baa kugu madax adkaaday, ha quusanin. Haysdhihin aniga Ilah baa saan ii qadaray, khalaas, way dhammaatay. Maya, dadaal, xaawil, guur, meel kale carruurta gee, ku dadaal. Ilah baa ku caawinaya, Ilah baa ku caawinaya. Weligaa marka ha quusanin, ha quusanin. Qodobka shanaad, kunii iijaabiyatan. Waa taa hadda ka hadlaaya. Waxaad noqotaa qof iijaabi ah. Waxaad iska ilaalisaa salbiyaadka. Qof negative ah, maskaxdaada negative ha ku programmayn. Mar walba iijaabi. Iijaabiga waxaa la yidhahdaa qofka dadka jecel oo naxariista badan oo dhimrinta badan oo qalbiga furan oo qalbiga macaan weeye iijaabigu, oo hadalka fiican dhaha oo runta sheega oo carabkiisu macaan yahay weye. Waa iijaabi qofkaas oo balaaye sheeg aan ahayn. Waxaad iska ilaalisaa balaaye sheegnimo, iska ilaali. Fiiri, haddaad rabtid inaad sacaado ku noolaatid, mar walba waxaad noqotaa qof iijaabi ah noqo. Waa masale muhiima iyadana. Masalada lixaad, alcuslatu aw alkhulta. Dadka qaar badan baa waxay dhahaan inaan dadka ka dhex baxo oo keligay aan noqdo, gooni ugoosato, iyo inaan dadka ku dhex qasto oo aan intaasoo bulsho ah wada ma ahna, ma noolaan karo. Waxaad ku dadaashaa inaad noloshaada ka dhigtay dhexdhexaad, dhexdhexaad. Dadkana ha ka go'in, dadkana ha isku sii daynin. Weligaa waxaad samaysataa waa inuu jiro limit qofka idiin dhexeeya, waa inuu jiro. Xataa iska daa wax kale, ninka ku qaba, gabdhahan saasaan ku dhahaa, ninka ku qaba limit waa inuu idiin dhexeeya uu jiro. Dhinac markaad waxaan dhahaa anuu gabdhaha waxaan dhahaa, markaad sariirta joogtaan oo nin iyo xaaskii tihiin, waxa haddaad rabto waxaad u noqotaa sidii qof waalan u dhaqan. Laakiin markaad qofka reerka ka dhaqmaysaan, markaad wada hadlaysaan, markaad sheekaysanaysaan, waa inuu jiro limit. Haddaad sida carruurta iscaydaan oo biyaha isku tuftaan oo reerku ma sii joogayo.
Ma sii joogayo. Marka siisa bini aadamka waa inuu jiro xuduud control ha idiin dhexeeya, waa inuu jiro wey. Waa muhiim masaladaas. Dadka ha ka go'in, ha ka dhex bixin, hana isku sii daynin adiga dhan haddaa rabtid inaad sacaado ku noolaatid. Masalada toddobaad waxaa weeye waasin bayna alcilmi waalcamal. Waxaad weligaa isku dartaa waxaa la yidhahdaa cilmi iyo camal. Keliya cilmiga haddaad ku mashquushado, camalkii ka tegtid, waad baaba'aysaa. Haddaad aad camal u go'do, cilmiga ka tegtid, waad baaba'aysaa. Waxaad isku daydaa adoo wax baranaya, waxaad baranaysa ku dhaqan. U fiirso, wax yar ood baratay ood ku dhaqantay baa faa'iido ku siinaya. Hadda innaga dad badanoo nagamida cilmi badan bay leeyihiin, laakiin cilmigii kuma dhaqmaan. Saa darteed qofku sacaado kuma noolaanayo, kuma noolaanayo sacaado. Dadka qaarkoodna wuu shaqaynaya, wuu shaqayn, laakiin cilmi ma leh, sacaado kuma noolaanayo. Haddaad laakiin wixii aad baratid xoogaa wax baro, wixii ku dhaqan, waxaad dareemi doontaa inaad sacaado ku nooshahay. Qodobka sideedaad waxaa weeye naftaada ku kalsoonow. Masalo muhiim ah waa masaladaas. Naftaada kalsooni ku qab. Haddaa arti weligaa qof walwalaya oo isla hadlaya oo dhibaataysan, ma isku kalsoono, ma isku kalsoono. Naftaada ku kalsoono, wuxuu Ilaahay ku siiye ku kalsoonow, ku qanac. Waa masalo muhiima. Masalada sagaalaad, tacallami alcafwa waalghufraan. Waxaad barataa si dadka loo cafiyo. Isbar, cuqdad ha qaadin. Qof baa kugu xadgudbay, waa cafis, iska soco, dhib ma leh. Waxaad arki doontaa noloshaada inaad sacaado ku nooshahay. Laakiin haddaad wax gurudid oo qalbigaaga wax ku haraan, waxaad ku noolaanaysaa cuqdad waad ku noolaanaysaa. Mas'alada tobnaadoo ugu dambaysa, waxaan idin idhi, waxaan idiin sheegayaa 10 qodob oo yar yara. Waxaad samaysataa isnacii asacaada, sacaadada adiga gacantaada ku samayso. Waxaad iska dhigtaa qof sacaado ku nool, iska dhaadhici, waxaad haysato ku farax. Sacaadada waa la sameeyaa, ogow, qofku asagaa samaysta. Naftaada adaa ka dhigi kara qof sacaado ku nool. Haddaad ayaan darrana adaa isku noolayn kara. Wallahi adoon waxba badan haysanin oo aan dadka kala dhaamin, yaa waxaa iska dhaadhicin kartaa inuu inta Ilaahay ku siiyey ay kugu filan tahay. Markaasaa sacaadaad kasbi kartaa. Guriga sacaado geli, ninkaa ka farxi, carruurtaada ka farxi, ehelkaaga ka farxi, sacaado adugu isku noolaysii. Markaad sacaado naftaada ku noolaatid baa inta kale sacaado ku noolaanayaan. Ilahay waxaan ka baryayaa naftayda iyo naftiinaba inuu sacaado Ilahay ku nooleeyo, dhib kaste oo adduun iyo aakhiraaba inuu Ilaahay naga xifdiyo, awlaaddeenna iyo wixii Ilaahay uuna siiyey oo diin iyo maal iyo ehel iyo caqli ah inuu Ilahay noo barakeeyo. Wasala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.